Waan ku faraxsanahay in shirkan la qabto oo laysu soo gaarsiiyo ganacsatadeena yaryar iyo kuwa dhexe, sababtoo ah waddankeena burburkii kadib waxaa kor u kacay oo horumaray private sectorka. Waxaa tusaale idinku filan markaan taabto dhinaca qurbajooga ama diasporada, maalgashigay dalka ku sameeyeen waxaa ka hudheelkanaynu maanta joogno oo dadkeenu qurbaha u haajiray markii ay arkeen in waddankeenii nabad ka dhalatay oo aynu dowladnimadeennii dib u soo ceshanay in dalkii la maalgashado. Waxaan mar labaada jeclahay inaan wasiirkana ku dhiirigeliyo qurbajoogga laftiisu role bay ku yeelan karaan ganacsatada yaryar, waayo dadkeenu way soo lacag bay usoo diraan, businessay u furaan, wayna rabaan inay dal kusoo noqdaan. Fariinta labaadaan u diray waxa weeye, waxaynu leenahay dad aada u badan oo aqoon-yahana oo ku xidhan kambaniyo waaweyn oo dowlada ku xidhan. Waxaan leeyahay xukuumaddani waa xukuumaddii soo dhaweynaysay ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ah, sidii madaxweynuhu ka sheegay Berbera. Run ahaantii markaa inaanaynu niyad jabin dhallinyaradeenna, iyo waan ku faraxsanay dadkii maanta shirkay nagala soo qayb galay ee qaar aragga naafada ka ahaayeen ee doonayay inay ganacsi way furan karaan ganacsi. Waxaa kaloo tusaale inoogu filan inantii la siiyey abaalmarinta, way isxilqaantay iyadoona cidna wax siinin oo aan cidi dirsanba. Waxay ku dadaashay hooyooyinkeenaa suuqa fadhiya waa kuwa soo saaray inamada waxbartay ee maanta dalka madaxda ka ah ee beri ka noqonaya, inay waxna qori karaan waxna xisaabsan karaan. Waxaan kula dardaarmayaa qof walba oo inaga midoo reer Somaliland inuu isxilqaamo, inaynu dowladnimadii wada jirka ilaashano. Ganacsatada waaweyn waxaa lagu baaqayaa inay maalgeliyaan ganacsatada yaryar, waayo nolosha marka ganacsatada la maalgeliyo economiga dalka kor buu kacayaa. Haddii laakiin ganacsatada waaweyne aanay jaanis siinin ganacsatada yaryar, dalkeenu wuxuu noqonayaa dabaqado, nolosheedu waxay noqonaysaa nolol kala xadaysan. Marka shirkani waxaan filayaa shir wax weyn ka soo bixi doonaan, aqoon-yahan badan bay isugu yimi. Waa ku mahadsan tihiin inaad ka soo wada qayb gasheen, annaguna aan iskala soo qayb galnay. Runtii waxaan kusoo koobayaa waa guul usoo wareegtay Somaliland in la qabanqaabiyo shirkan oo kale. Dadkeena waxaan u sheegayaa beritoole ha maqnaanina. Inta badan dadku shirka waxay yimaadaan maalinta hore oo masaaka madaxweyne bay naga jooga. Dhammaantiin waxaan leeyahay berina ha maqnaanina, waqtigana aynu ilaashano. Aad baad mahadsantihiin.